Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulan wanaagsan idilhaantiin baa daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteenna wararka iyo Sahal TV iyo sidoo kale Galbeed Media. Subax wanaagsan daawadayaal. Warbixintan waxaynu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Bariga Dhexe. Xalay maxaa dhacay? Weeraro culus ayay xalay Israa'il soo qaadeen, waxayna ku qaadeen saldhigyo military oo ciidanka Iiraan ee badda ay ku leeyihiin Bender Cabbaas. Haddaba waxaa loo arkaa halis weyn inay tahay weerarka ay Israa'il xalay ku qaaday ee saldhiggaasi military ee dhanka badda. Dhanka kale, Iiraan hanjabaad culus ayay u diraysaa mar kale dowladaha markaasi sida dadban u taageeraya Israa'iil, waxayna Iiraan sheegaysaa xataa qalab haddii si hoose loogu soo dhiibo ama loogu taageero Israa'iil in ay ka dhigan tahay in dagaal toos ahaa ee markaasi ay la gelayaan Iiraan, taas oo iyagana ay kaga jawaabi doonaan tallaabooyin military oo ay qaadi doonta Iiraan. Haddaba daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in gacanka Hormoos, oo ah gacan ganacsi oo markaasi ay maraan shidaalka adduunka dhan markaasi ee loo kala iibgeeyo, ayaa hadda ku dhow in ay Iiraan xidhaan kadib weerarka halista badan ee Israa'il ay ku damaaciyeyso saldhigga ee militariga ee Ilaalada Kacaanka Islaamiga halkaasi ay ku leeyihiin. Soo dhowaada daawadayaal, waa 22 bisha Juun 2025, waana maalinimo Axad ah. Haddii muuqaalkani uu kusoo gaadho, fadlan like noo saar, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Mahadsanideen. Aynu ku bilowne weerarka xalay lagu qaaday Bender Abbas. Waa dhacdo military oo aad u culus ama culays badan leh, saamayn ka baxsan xuduudaha Iiraan. Bender Abbas ma aha keliyaha magaalo xeebeed, balse waa xudunta istaraatiijiga ah ee difaaca, dhaqaalaha iyo tamarta Iiraan, waxayna ku taallaa gacanka ee Barsiya, agagaarka marinbiyoodka istaraatiijigaha ee Hormos, halkaas oo ay maraan 20% ganacsiga shidaalka adduunka markaasi ee loo kala iibgeeyo. Waxay hoy u tahay dekedda ganacsi ee ugu weyn Iiraan ee markaasi la yidhaahdo Shahid Rajiya, xarunta dhexe ee ciidamada badda Iiraan iyo warshado muhiim ah oo la xiriira shidaalka iyo dhismaha maraakiibta. Haddaba daawadayaal, weerarkan ay Israa'il ay ku qaadeen xalay Bender Abbas waxa ay ka dhigan tahay in markaasi ay Israa'iil qaadayaan tallaabooyin kale oo daandaansi iyo in markaasi ay qodoqodaynayaan dowladda Iiraan, lana rabo in hubkooda culus markani ay la soo baxaan. Iiraan horey waxay u sheegtay in aysan weli isticmaalaynin hubkoodii cuslaa ama casrigaha, balse ay isticmaalayaan hub fudud oo markaasi ay ku daalinayaan gantaalada difaaca ee cirka ee Israa'il, kaasi oo markaasi ay ka dhigan tahay in ay iska faakihaysanayaan ee Iiraan oo wejigooda dhabtaha aysan weli tusin ee Israa'il. Haddaba daawadayaal, telefishinka ee Israa'il ka soo baxa ee markaasi loo yaqaano Channel 12 ayaa ku warramay inay Israa'iil weerar toos aha la beegsatay saldhigga ciidanka badda Iiraan ee ay ku leeyihiin magaalada Bandar Cabbaas, oo ah mid ka mid ahaa saldhigyada ugu weyn ee ciidamada badda Iiraan. Iiraan dabcan waxa ay ku jirtaa wadamada ugu awoodda badan marka la fiiriyo dhanka badda. Ciidamada badda ee ugu awoodda badan waxaa haysata Iiraan. Haddaba ma fududo ayaa la leeyahay in Israa'iil markaasi weerar ay ku soo qaado ee Bender Cabbaas iyo saldhigyada istaraatiijigaha ee difaaca Iiraan in ay guul markaasi ay kala laabato, balse tani waxay dhabaha u xaadhaysaa in Iiraan markani ay la soo baxdo hubkeeda culus, isla markaana ay si toos ah u tijaabiso Israa'iil iyo awooddeeda markaasi ugu dambaysa. Haddaba daawadayaal, weerarkani waxa uu ka dhigan yahay mid weji kale u yeeli doona dagaalka Israa'iil iyo Iiraan, haddii marba xarunta istaraatiijiga difaaca Iiraan ay Israa'il isku dayeysa in ay duqayso ama weeraro markaasi joogtaah ay ku qaado. Waxaana la leeyahay tani waxay soo dedejinaysaa weerarkan ee Bandar Cabbaas ee markaasi Israa'iil ay ku qaadeen in ay Iiraan xanaaqdo, sidoo kalena ay hadda si toos aha.
Ay u burburiso Tel Aviv iyo Xayfa iyo weliba saldhigyada Maraykanka ay ku leeyihiin guud ahaanba Bariga Dhexe. Haddaba daawadayaal, afhayeen u hadlay xarunta difaaca sare ee markaasi Iiraan oo markaasi la yidhaahdo Khatim al Ambiya ayaa digniin adag u diray dowladaha ama quwadaha taageeraya Israa'iil. Waxa uu si cad u sheegay sargaalkani in dirista qalab military oo loo diro Israa'iil ay la mid tahay ka qaybgal toos aha oo dagaal, taasoo keeni karta jawaab military oo ka timaada Tehraan, sida ay warisay warbaahinta Aljaziira. Digniintan waxay imaanaysaa iyada oo uu sii xoogeysanayo dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'il, islamarkaana wararka laga helayo gobolka ay muujinayaan in Maraykanka iyo dalal kale oo markaasi reer galbeed ahaa ay kordhiyeen taageeradooda military ee markaasi Israel ay la garab taagan yihiin. Haddaba daawadayaal, Iiraan waxa ay hadda diraysaa digniintii ugu dambeysay ay u dirayaan wadamada sida dhow u taageeraya, waxayna muujinayaan in taageero hoose ama markaasi dadban oo Israel lala garab istaago iyaga ka Iiraan ahaan ay oga dhigan tahay in markaasi dagaal toos ahaa ay kula jiraan Iiraan, balse jawaabta laga sugayo Iiraan ay noqon doonto mid markaasi aan farxad gelin doonin quwadahaasi danaynaya sii jiritaanka iyo sidoo kale guusha Israel. Haddaba daawadayaal, waxaa la leeyahay quwadahan iyo waddamada kale ee reer galbeedka oo Maraykanku ugu horeeyo ee sida hoose taageerada military ula garab taagan Israel waxa ay ula mid tahay Tehraan in si toos aha weerar iyaga loogu soo qaaday, waana in laga digtoonaadaa ayay leeyihiin qalab military oo si hoose markaasi loogu taageero ee Israel. Waxaa xusid mudan in Iiraan gebi ahaanba ay diidan yihiin taageerooyin military oo dhan walba ahaa oo markaasi ay la garab taagan yihiin dowlado badan oo uu kow ka yahay ee Ruushka, oo hadda ku barbaraya Iiraan in ay soo garab istaagaan iyo in sidoo kale waxay u baahan yihiin si deg deg ah ay uga heli doonaan. Weli waxa ay muujinayaan Tehraan in ay tahay mid awood badan oo iyadu isku filan, islamarkaana marnaba aan isdhiibi doonin. Ugu dambayn daawadayaal, Maraykanka weli waxa uu ku taagan yahay laba daran mid dooro, waxaana Donald Trump uu markaasi ku hagaagi layahay in dagaalka uu si toosa qayb uga noqdo. Sidoo kale waxa uu ku hagaagi layahay in uu gacmaha u horsado Iiraan iyo Ayatullah Cali Khamenei, islamarkaana uu ka barayo in dagaalka ay joojiyaan, kadib markii uu wax ku waayey wadahadal iyo sidoo kale codsi uu u dirsanayo dowladaha markaasi saaxiibka dhowla ahaa Iiraan. Waxaa ugu dambeeyey Rajab Tayyip Erdogan oo Donald Trump uu ka codsaday in wadahadal markaasi uu iskagu keeno isaga iyo madaxda ee Tehraan, uuna ku qabto magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga, balse waxaa ku gacan saydhay oo gaashaanka u daruuray wadahadalkaas uu codsanayo Donald Trump mas-uuliyiinta ee Tehraan, mas-uuliyiinta Iiraan oo sheegay in waqti xaadirkani inta ay weerarka Israel soo qaadayso in aysan diyaar u ahayn wadahadal in ay cidna markaasi la furaan. Haddaba ee Israel waxa ay raadinayaan weeraro gaadma aha iyo markaasi meelaha ugu muhiimsan ee Tehraan in ay weeraraan, balse waxay Iiraan ay ka muujinayaan weerarka ay dhanka Bandar Abbas kaga soo qaaday iyo ciidamada badda iyo xarunta ugu muhiimsan ee istaraatiijiga difaaca Iiraan inay tahay mid dhabaha u xaadhaysa in dagaalku uu sii weynaado, hubka culusna markan ay la soo baxaan Iiraan oo si toos ah ay u duqeeyaan meel walba oo markaasi Bariga Dhexe ahaa, xataa saldhigyada in aysan cafin doonin Maraykanka ay ku leeyihiin Bariga Dhexe. Haddaba tani waa mid markaasi walaac kusii abuuri doonta ee dowladda Maraykanka iyo Donald Trump oo weli markaasi dagaalkana aan si toos ah ugu biiri karin, sidoo kalena bannaanka aan joogi karin oo jiif iyo joogba markaasi ladila. Haddaba daawadayaal, wixii ka soo kordha dagaalka ee markaasi Iiraan iyo Israel u dhexeeya warbixinadeenna dambe ayaad ku daawan doontaan idamka Eebe. Haddii aad halkan nala soo gaadhay daawashada muuqaalka, waad ku mahadsan tahay.
Muuqaalka sii share garee oo la wadaag saaxiibada. Nabadgelya, daawadayaal.